Ra-iisul wasaarihii dalka Sweden Stefan Löfven ayaa saaka kulan ay la yeesheen baarlamaanka Sweden waxa ay kaga xayuubiyeen xilkii ra-iisul wasaarenimo, kadib markii doorashadii dhowaan ka dhacday Sweden ay xukuumaddiisa iyo xisbiyada la bahwadaagta ah ee loo yaqaano Red Greens aanay helin tiro kuraas baarlamaan oo ku filan sidii ay dalka mar kale usii hogaamin lahaayeen. Baarlamaanka Sweden oo ka kooban 349 xildhibaan ayaa waxaa saaka soo xaadiray 346 xildhibaan. Waxaa kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaaraha 240 xildhibaan, halka 142 ay ka soo horjeesteen xilka qaadistiisa. Natiijadii doorashadii 9-kii Sebteembar dhacday ayaan u suurtogelin isbahaysyada xisbiyada siyaasadeed ee afkaarta midigta iyo bidixda kala aaminsan in midkoodba uu ku guulaysto aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka. Maalintii shalay ayaa ay baarlamaanku u doorteen afhayeenka siyaasiga Andreas Norlén, kaasi oo ah siyaasi ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka, waxaana afhayeenka baarlamaanku dhismaha xukuumadda cusub iyo dhexdhexaadinta xisbiyada siyaasadeedba uu ka soo qaatay door muhiima. Inkastoo xilkii laga qaaday ra-iisul wasaare Stefan, haddana dad badan waxa ay saadaalinayaan inuu haysto fursaduu mar labaad ku soo laaban karo talada dalka haddii doorashada ra-iisul wasaaraha cusub iyo xulafadiisu taageero ka hesho xisbiyada midigta dhexe ee Centraalka iyo Liberaalka. Dhanka kale, xisbiyada midigta foga ee Swedish Democratic oo isagu sanadkan korukac sameeyey islamarkaana doorashadii dalka ka qabsoontay helay 17.9% codadkii la dhiibtay. Ugu dambeyn, maalinta Khamiista ah waxaa si rasmiya u furmi doona wadahadallada xisbiyada oo uu hagi doono afhayeenka baarlamaanka, waxaana loo badinayaa si dalku uga badbaado doorasho ku celisa in xisbiyada ay isku tanaasulaan lana soo dhisi doono dowlad wadaag ah si xukuumadda cusubi u hesho aqlabiyad baarlamaan oo ay ku meel marsan karto miisaaniyadda ay ku shaqayn doonto 4ta sano ee soo socota.